Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay xaaladda amniga dalka, gaar ahaana howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa si gaar ah waxa uu uga digay khatarta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda, isaga oo shaki xooggan ka muujiyay in xubno ka tirsan ururkaasi si dhuumasho ah ugu sii badanayaan gudaha caasimadda. Cosoble waxa uu ka digay halista ay leedahay in Al-Shabaab si sahlan uga dhex howlgalaan Muqdisho xilli ciidamada dowladda ay dagaal adag kula jiraan maleeshiyaadkaasi meelo badan oo ka mid ah dalka. Waxa uu xusay in habacsanaanta dhanka amniga ay fursad siinayso kooxaha argagixisada in ay qorshayaashooda fulin karaan, taasoo halis ku ah shacabka iyo dowladda labadaba. Dagaalka lagula jiro khawaarijta waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Waxaan shaki weyn ka qabaa in Al-Shabaab si dhuumasho ah ugu badanayaan gudaha Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaa lama huraan ah in ciidamada amniga ay sare u qaadaan feejignaanta, isla mar ahaantaana ay sameeyaan baaritaanno culus si looga hortago khatarta suurtagalka ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in ka hortagga ay ka wanaagsan tahay in wax laga qabto kadib markii ay dhibaato dhacdo. Ka hortagga ayaa ka tayo sareysa ka dabatagga. Waa in feejignaan dheeraad ah la muujiyo si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada halista ah ee Al-Shabaab ay qorsheynayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu si adag u dhaliilay joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, isaga oo su'aal ka keenay doorka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin weerarro ay ciidamadaasi ku qaadeen Al-Shabaab, taasoo shaki badan dhalisay. Is-afgarasho noocee ah ayaa ka dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidamada nabad ilaalinta ee dalka jooga? Way is ogyihiin meelaha ay kala joogaan. Shabaabku ma weeraraan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, kuwa dambena ma weeraraan Al-Shabaab. Arrintan lama fahmi karo, waana mid u baahan in si dhab ah loola xisaabtamo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale su'aal geliyay sababta aan ciidamada shisheeye loola xisaabtamin, isagoo xusay in haddii ay dhab ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab ay taageero toos ah ka siin lahaayeen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ku howlan xoreynta dalka. Ciidamada shisheeye waxaa ku filan in la weydiiyo qaabka ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Waxaan aaminsanahay haddii ay ka garab dagaalami lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda in waqti hore dalka looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Waxaa jira waxaanan caddeyn balse aan iga daadegin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay dagaal culus kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo howlgallada ay guulo wax ku ool ah ka gaareen. Sidoo kale, hadalkan ayaa loo micneyn karaa in su'aalo badan ay dul hooganayaan doorka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya ay sii xoogeysan doonaan, maadaama ay jiraan dad badan oo qaba fikir la mid ah kan uu soo jeediyay Cosoble.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.